Arrinta Puntland, ra-iisul wasaaruhu mayd uu nin 5 sano madaxa ku watay yuu isku qarxiyey. Hadduu wax qaab la isku qarxin lahaa, waxbay ahaan lahayd. Mayd 5 sana uu nin xambaarsanaa madaxa ku watay.
Maxaad ula jeedaa?
Mayd Puntland oo mayda oo Deni madaxa ku wata 5 sano, oo ciddii ugu soo dhawaataba uu maaragtaa kula diriro, oo aan camal kale iyo shaqo kale oo ay qabataa jirin, keliya Deni uu tunka ku wato, yuu isku qarxiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa khudbaddii xalay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo waxyaabihii uu ka hadlay, gaar ahaana arrinta ku saabsan Puntland ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Masha Allah, waa
Way, bal hadda ka waran waayadanba waa way jirtay kala taagtaagu marka la yidhaahdo dowladda dhexe iyo Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isna horay hadal masaajid uga jeediyey jumcadii lasoo dhaafay, xalayna Xamse hadalkii ka kulul ku celiyey. Maxaa u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta waan kala qaadaynaa.
Ko.
Yacni qodobadii uu ka hadlay way badnaayeen, laakiin laba qodob baan u kala qaadaynaa insha Allahu tacaala. Qodob waa Puntland iyo maaragtay dhaliilaha ama eedeymaha uu u jeediyey oo dee dadku siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Qodobna waa qodobkan maaragtay SSC oo iyadana Haa, iyadana uu gaar uga hadlay.
uu gaar uga hadlay.
Marka labadaa qodob baa dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan, qofba dee dhinac buu ka istaagayaa, aragtidana waa lagu kala duwan yahay. Dee waxaa weeye nin wax la toosan baa nin tuura la leh, mid kale maaragtay wax tuur la leh baa mid la toosan. Maan ragna waxaa la yidhi waa mudacyo afkood oo isku maaragtay laysuguma keeno talada. Marka muhiimadda hadalka Xamse wuxuu ahaa uun mid maaragtay dee nidaamka maaragtay dawliga ah iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo maaragtay xaagtimaha jira iyo xurgufaha u dhexeeya yacni siyaasiyiinta mid ku taxalluqu ahaa. Marka labada qodob baa ugu maaragtay kolley dee saameyn badnaa wixii uu ka hadlay.
Way, bal hadalka ra-iisul wasaaraha waa u iman doonaa. Si ahaan Puntland iyo dowladda dhexe maxay isku diidan yihiin inta la ogyahay?
De horta Puntland iyo dowladda dhexe waxay isku diidan yihiin haba yaraatee ma jiraan, wax ay isla ogol yihiin haba yaraatee ma jiraan. Damac unbaa meesha yaalla. Dee damacana maaragtay to waa taqaanaa oo Haa.
Rag kama dhamaada.
Garaad Wiilwaal yaa moogtahay hadda ka hor wuxuu damcay inuu baadho dadka uu xukumayay, bal cuquushooda inuu maaragtay baaritaan ku sameeyo. Raggii uu wax moodayey yuu isugu yeedhay. Waxaan idinka rabaa buu yidhi, waxaan saaka ah cadka rag walaaleeya inaad isu keentaan, nin walowba cadka rag walaaleeya waxaa u taqaano ama kala dila inaad ii keento fadhiga.
Aad igu keento.
Aad iigu keento, haa. Yani ma berri fadhiga aan isugu imaanayno.
Ku keena.
Nin walowba maxaan ku idhahdaa, adoo wada cadka rag walaaleeya. Dee nin walba caqligiisii iyo gurigiisii la aaday, islaantiisiina ula tegey. Marka dee dadka xigmadda iyo aragtida Ilaahay kama simin. Mid ka mid a odayaashii deegaanka ayaa igaar uu dhalay waxay ka maqashay odayga warkiisii. Waxay tihi, "Waraabba, masaasaa lagaa rabaa?" "Haah," buu yidhi. Isagoo neef buu qalay, sararta bahasha la yidhahdo sooma arag iyo maxaan ku idhahdaa in weyn oo la socota yuu israaciyey. Isagu wuxuu is leeyahay dee caqligiisa
Intana walaaleynaysa.
Rag haa, dee alaabtan aa walaalaysaa. Waa meesha neefka ugu fiicnayd moogta. Waxay tihi, "Wareedhe, saa meehee, ka daayo." Waxay tihi, "Ii kaadi aniga." Madaxii la gooyey, bahalkii tuubadii ku jirta dheeray, hungurigii la dhihi jira iyo soo bixisay, fag soo siisay. "Kan qaada, u geebay," tiri ninka. Naama waalan tahay? Soo cadka rag walaaleeya laguma soo dirin? Haa, qaadkan gee. Raggii Degmo weyn baa la ahaa, ninba mar buu soo dhacay, ninba mid bowda soo goostay iyo mid garab xambaarsada iyo mid adhax soo qaata iyo mid beera soo qaata iyo mid keliyahaba iska soo qaata. Nin walba wuxuu soo qaadan kara uu soo qaata. Odayga isagoo wata tubadii
Yuu la yimid.
Yuu meeshii la yimid. Markaas wuxuu arkay raggii oo nin waliba meeshana la tuuminayaa. Garaad wali waa la halkan uu fadhiyaa oo nin walba wuxuu dhigay waa arkahayaa. Odaygii 10 goor buu dabca inuu dhex ka noqdo markuu arkay raggu wuxuu dhigay.
Iyo duubada wata.
Yaalla cadaabtii sararta maxay kaaga dhigtay? Haa. Waa uu fekeray, wuu fekeray, maxaa wadaa baa la yidhi. Maa garaad dhig baa la yidhi waxaad wado. Waa talaabo fara ka baxday moogta qofka ugu horreeyey la dili lahaaba inuu isaga yahay unbuu banaa waa siyaasiimay.
inuu isaga iyo
Hadhow oo kale markii la joogay yaa maxaan ku idhahdaa Yaa wixii la kala qufay, kana yaa keenay hebel, kana yaa keenay hebel, kana yaa keenay hebel.
Wixii la kala qufay.
Odaygii baa la soo gaadhay marka.
Hunguriga.
Tubadan yaa watay baa leeyahay. Odaygii inuu isqariyo dabcay rag maaragta la yaabanaa ninkan bahasha wata, cunaha wata.
Yaa yidhi kana
Baa layidhi odaygaa xun baa watay. Istaag baa layidhi. Muxuu ahaa baa layidhi waxaad keentay? Garaadow mid iimaanka Alla ka qaado inkaaro ku dhacday oo aan waa dhalay.
Yaa khatashay.
Yaa khatashay ee wallaahi inaanan anigu marnaba dhaar 14-kiiba boqolka inaanan shuqulba ku lahayn. Waxaa la yidhi iyadii u yeedh raggii oo meeshii jooga. Gabadhii haa yaa la yidhi gabadhii u yeedh. Garaadkuna dee nin inkaaran buu ahaa moogta. Gabadhii baa loo yeedhay, gabadhii waa timid. Maxaad ku keentay baa la yidhi. Adigu maxaa rabtay bay tiri. Ma waxaa cuntaa rabtay tiri mise cadka dad rag walaaleeya? Dalafahaga waxaa cunto rabtay. Dee way tuuran yihiin oo cun bay waa kuwa lagu wada keenay daqayda iyo maxaan ku idhahdaa to
Dad laakiin wax walaaleeya rabta.
Haddaad se rabtay rag waxa walaaleeya ama cadka rag isku raaco, waa kanaa bay tiri.
Waa hunguri.
Haa, rag kala dila iskuna raaca. Muhiimadda marka waxay tahay Wiilwaal gabadhii waa qaatay, xaas buu ka dhigtay, mayna dhaafi jirin gabdhaha noocaas. Okay, cadka rag isku dira ama walaaleeya maanta isku diraan leenahay. Cadkaasaa isku diray horta Deni iyo maaragtay Xamse iyo Xasan Sheekh. Wax kale oo meesha yaalla haba yaraatee ma ay jirto. Laakiin dee dadka dee hungurigu wuu fara badan yahay, wuu siyaabo badan yahay.
Xaguu ka imanaya
Rag damac iyo dacar baa dishay baa layidhi. Damaca waa mar walba wuu taagan yahay. Aadamahana waxaan ciidda ahayn oo deeqdaa haba yaraatee ma ay jirto. Marka waxa weye meeshan damac unbaa yaalla mooyaane dhib kale ma yaallo.
Way aanu soo noqono marka hadalka ra'iisul wasaaraha aanu soo noqono marka.
Dama siyaasadeed baa loo kala faa'iidaysanaya.
Bal maxaa kaaga baxay arrinta Puntland aan dul istaagno taa?
Arrinta Puntland, ra'iisul wasaaruhu mayd uu nin 5 sano madaxa ku watay yuu isku qarxiyey. Hadduu wax qaab la isku qarxin lahaa waxbay ahaan lahayd. Mayd 5 sana uu nin xambaarsanaa madaxa ku watay.
Maxaad ula jeedaa?
Mayd Puntland oo mayda oo Deni madaxa ku wata 5 sano oo ciddii ugu soo dhawaataba uu maaragtaa kula diriro oo aan camal kale iyo shaqo kale oo ay qabataa jirin, keliya Deni uu tunka ku wato yuu isku qarxiyey. Yani ra'iisul wasaaruhuna wuxuu muujiyey meeshii ugu dambeysay inay ka maraysa heerkaa inay la gaadhana lama rabin. Puntland iyadii baa dhimatay mar hore oo maanta wax macno ah oo ay leedahay oo ay soo kordhinaysa haba yaraatee aysan jirin.
Puntland waa maamulka ugu weyn Soomaaliya, ugu awooda badan, halkaa fadhiya maaragtay.
Maamuladu ma kala awood badna, mana kala itaal roona, waa isku mid maamulada Soomaaliya.
Laakiin waa kala cudud weyn yihiin.
Maya, ma kala cudud. Cududda iyadaa ugu cudud yar. Tan Galnus miyaa la yidhaahdaa?
Galmudug.
Ha. Taasaa ka cudud weyn hadday cudud noqoto.
Maxaad ula jeedaa?
Te maya, cududda meeshan ma awr baa ma awr baa la isku dirayaa? Fiiri, geela ma taqaanaa horta? Awrta marka la isku diraya la yidhahdaa hartigana weyn iyo kana weyn iyo kan maaragta. Fiiri, meeshan waxaa laga hadlayaa waa nidaam maamul iyo dowli ah oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Waa maamulo ilaa iyo hadda lix maamul baa jirta. Lixdaa maamul, maamul maamulka kale ka mudan ama ka muhiimsani ma uu jiro. Puntland hadday mudnaan lahayd iyo haddii ay macno lahaydna, Siciid Cabdulaahi Deni baa godka la galay, sooma garan?
Soo godka.
Oo ka dhigtay maxaanku hub uu ku dagaalamo oo uu cid walba kula diriro. Reer Puntland buu kula diriray guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland.
Dhabadan.
Haa, yuu kula diriray. Wuxuu kula diriray maxaanku idhahdaa tabeelo. Wuxuu kula diriray ciidankii BSF la dhihi jiray.
Asad ya.
Haa, wuxuu kula diriray markii dambe ugu dambeyn xaafaduu kula diriray. Yacni cid walba ayuu kula diriray. Way dhimatay marka Puntland, nuxurkii iyo macnihii iyo miisaankii ay lahayd oo dhan buu meesha ka saaray Deni. Deni marka Waa meydkaasuu iska xambaarsan yahay oo uu wato, oo nin walba markuu usoo dhawaado qarmuunkiisa ka cararo. Meyd uraya 5 sano ka hor dhintay qofka xambaarsan.
Macnaha ma waxaad ka wadaa dhinaca siyaasadda?
Siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba Puntland way dhimatay, Siciidani baana dilay. Ciddii soo noolaydna lahaydna waa la iska rabaa. Kuwana sidii maamul nool oo jira oo joogo oo awood iyo taya leh ayay ula maaratay macaamilahayaana. Waxay ahayd ta dhowraan ayar inay ka dhaqaaqaan meeshan. Nin baa ku dagaalamaya oo ku rafanaya, cid allaaliya ciddii ula soo dhawaatana baktigaas kula soo cararaya wakaasa.
Laakiin fiiri, Jaamac, marka laga hadlayo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland Cabdulaahi Siciid Cabdulaahina waa ka horreysay, waana ka dambeynaysaa.
Waa kala laba. Waa runtaa.
Laakiin maamulka Siciid marka laga hadlayo,
Dee maamulka Siciid umaan ka hadlayaa anu. Wakaa maamulka laba kama hadlay. Puntland soo Siciid ma maamulo. Intii Siciid joogay, 5-tii sane ee Siciid joogay, meyd buu xambaarsanaa.
Laakiin markuu Farmaajo la diriraya waa taageersan.
Maydkiibuu ya dee maydadkaa uma la wada xambaarsan yahay ahayd. Maxaa dhacay markaa Farmaajaan la wada dirirayna?
Marka la jabaa soo
Marka maya, mayd buu ii xambaarsanaa, laakiin duruufta isku meel nagu waday mooyaane. Ani sidaba nin siyaasiya oo fiiri Puntland markaan kuleeyahay mayd buu xambaarsan yahay Siciid Cabdullaahi Deni.
Noo jilci.
Waxa aan isaga wuxuu raba ahayn eeg isaga wuxuu Puntland hadday noolayd, markay noolayd isaga u afduubnayd, markay dhimatayna isagaa wato oo dadka maaragtay to kula dirirayo oo wixii meyd wuxuu rabaa kolba qof inuu la ag istaago oo qof isku khilaafaan.
Kula
Soo ma garan? Muhiimaddu marka maxay tahay? Sida uu isagu wax u fahmayo weli inuu maaragtay to wax yahay buu ismoodahaya, laakiin waxa maahay shibba haddii IRS kaga dhaho. Xalay wuxuu ku leeyahay kan ra'iisul wasaaruhu 400 oo macalin oo aanu shaqaalayn lahayn yaana laga hor istaagay. Oo danta kaala jirta maxay tahay hadduuba diiday kii xambaarsanaa? Adiga maxaa kaala jira? Sababta adiga aad isugu bihinbihinayso, reer Puntland dad sharaf iyo nusla wey, dad qiyam iyo karaamala wey. Maamulkan inuu ka burburo ma rabaan Siciidani, laakiin wuxuu ku talagalay isagu inuu ka dhigto maamulkan meyd uu ku dagaalamahayo oo uu xambaarsanaado. Dee qof meyd xambaarsan oo kolba dhinac ula ordaayana cid u istaagaysa yaaba iska yarba. Soo ma garan? Muhiimadda marka waxay tahay in laysu daayo isaga iyo bulshadii uu ka soo dhex baxay in la isku daayo, laakiin inuusan cidna la heshiinaynin, cidna ayna waxba isku waafaqaynin, sababtoo ah dee dadnimadeed iyo kartideed iyo hogaaminteed midna ma laha. Waa qofkan uu neeftuurahaya ee moodo maxaan ku idhahdaa
Ma intaa u dhaafin madaxweynaha.
Maya, madaxweynaha waa ammaanahayaa.
Waay, kasoo gudubno. Marka la fiiriyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa isku koonti ka soo jeedaan.
Waa runtaa.
Haddana waxaad moodaa waa aad bay ugu kala fog yihiin aragtida, oo Xamse ilaa iyo hadda sidii uu loo doortay, loo magacaabay, Puntlandna ma tegin, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah.
Uu tegaya, dhib male waxaas.
Ii kaadi hadda, ii kaadi.
Macnaha male.
Puntland doorashay ku jirtaa. Siciid Cabdulaahi Deni dadka siyaasaddiisa taageersan waxaa loo arkaa nin haliyey ah oo doorasho aan weligeedba Soomaaliya koonfurteeda ka dhicin ka hirgelinaya oo qof iyo coda oo maamulkii Puntland heerkaa gaadhsiiyey.
Waa sax.
Dowladdii dhexana waxay leedahay doorashadaas waa lagu kala tegayaa oo Puntland baa ku burburaysa. Xasan baa horey u yidhi, Xamsan xalib ku celiyey. Muxuu yahay waxa u muuqda nimankan dowladda dhexe xukuma ama madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha ee aan u muuqanin siyaasiyiinta Puntland?
Eeg, laba biyo hoostood iska ara haraatiday, iyaga iska kaa og baa layidhi. Anigu Puntland baa burburaysa ma dhahayo, laakiin Puntland waa meyd uu Siciid Cabdulaahi Deni xambaarsan yahay. Wey meyd hadduu dhaho Jigjiga waxaa la iyadoo meyd wadato ka dhacay moogta, hadduu sii go'ay bay tiri. Haddii dee meydka ay ku diriraanna iyaga maaragtay dee ma u malaynayo inay ka imaanayso, laakiin haddiiba ay dhacdo waa iyaga iyo garaad xumadooda.
Ma laga yaabaa?
Soo maadan garan. Laakiin reer Puntland Siciidani bay iska qabanayaan. Siciidani waa xaqiiq weeye, isaga meesha uu ku socdo iyo waxa uu yahay waa la yaqaanaa. Waa nin ay ka go'an tahay inuu dagaal wax ku dhammaysto, waxna iska celinu mayo. Wax uu iska celinaya ma jirto. Xadhig dhul yaalla nin uu ka qaadi karo ama uu ka hadlayn karo ma uu jiro. Wuxuu rabaa intuu muskaa dabada la galo oo meydkiisa ay maxaa dhabta saarto inuu yidhaahdo cariya ii soo dhawaada. Qof meyd dhabta ku haystana cid u tegi mayso. Run baa fiican, ma ogtahay? Xaqiiqdu marka waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni soomaadan ogeyn isaga oo yidhaahda Farmaajaan la dirirayaa, maantana waa Xasan baan la dirirayaa iyo Xamse. Dee maalin walba hadduu mid la dirirayo, meydka uu kula dirirayo, iyaga kuwa la dirirahayaa kasii liita. Aniga waxaan arkaa oon aaminsanahay soo saa muuna yeelin Puntland maamul shaqeeya Oo qaab leh oo shacabka, maxaan ku idhahdaa, ka yimaada oo kan lagu khasaaray aan ahayn yaa imaanaya. Kan siyaasadiisu meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato waa la yaqaanaa, soo ma garan? Waa qof maaragtay dadka hadda ay baranayaan ma aha. Kuwase waxaa ka liita kaa wax moodaya.
Maxaa ula jeedaa?
Kuwa kaa wax moodaya eele waxbuu maaragtay tu diidan yahay oo muxuu diidi karaa oo haystaaba? Muxuu dani muxuu haystaa?
Maamulka Soomaaliya weynaa baa
Hooyadii federaalka nahay ma de hooyadii federaal waxay ka jirtaa.
Hooyadii federaalku haystaa.
Maxa muxuu soo hooyadii federaalka ma haysto? Dee ha loo daayay bes, ha xambaarsanaade.
Waay, waxyaabaha kale.
Haddaaban loogu tegin yuuba ku dhihi hooyaan haystaaba.
Fiiri, doorashadan qof iyo coda Puntland uu madaxweynuhu ka qabanayo hadda, ilaa shalay ilaa darhad waxaa isu miisay isaga iyo ninkii la odhan jiray Asad Diyaan, oo isaguna uu ku sheegay inuu sida gabdhihii wax marsado, Diyaanana uu ina Diyaanna uu ku sheegay inuu dadka burburay Puntland ka dhaqaaqi lahaa.
Culayskiis.
Culayska.
Ma culaab buuba noqdayba.
Ya.
Maydkan oo mayd xambaarsan dadka kula dirirayo.
U kaadi hadda, ma laga yaabaa marka madaxda dowladda dhexe inay wataan siyaasiyiin maaragtay Deni ku shidayo Puntland dhexdeeda?
Maya, dee waa suuragal wey, laakiin fiiri, siyaasiyiinta reer Puntland masaalixda Puntland way yaqaanaan. Waxa ay walaaqayaan ee ay rabaan inayna dhaqaaqin waa Muqdisho iyo Soomaaliyada kale, soo ma garan? Haddayna iyagu wadin, taana waa laga gudbay. Arki jiray doon ma maqashay? Qof wuxuu isagu waaba maaragtay yaa waxaa yaan mar helay ama jeer baan helay, waxaa haddaanan wixii helinna waxa weye wax iga dhaqaaqahaya male. Ka u joojinaya ka liita ee maqlaya. Waxaan leeyahay anigu horey baa maya, waa laga soo muuna dhihin mucaarad baan ahay. Maalinkii uu yidhi waa mucaarad baan ahay, inay isa saar dhahaan bay ahayd. Wuxuu xalay ku calaacalayay Xamse Cabdi Barre haddii ay dhacdo yacni maaragtay deyn cafinta, oo deynta isagaa lagu leeyahay, Soomaaliya lagu leeyahay.
Laakiin de sida shuruudaha lagu xidhay
haddii Soomaaliya soo shuruudaha ma aha, bas ba hala joogo, waa ku jiqsii soo maaha, bartay ka gashaa laga geli. Maxaa dhib jira? Dalkan waa la wada leeyahay, maamulkiisana kolba koox baa haysa. Kooxda markaa haysa haddii aan lagu ixtiraamin oon lagu tixgelinin oo bixinyaha laysla fadhiisto oo midna meydkiisa inta soo qaato uu yidhaahdo meydkan dadka la dhex ordayaa, maxaan ku dhahay, qarmuunkiisa ha laga kala carare, dee waxaa weeye waa dhib wey. Haddaan lays ixtiraamaynin, ka nool iyo ka meydka wata waa intay isu yimaadaan in ay danahooda isla fiiriyaan oo dhahaan meydkana goormaan xabaalanaa, maxaan ku dhahay, ceelashana goormaan qodanaa. Haddii taa la waayo soo maaha?
Maxaa diidaya?
Nin waliba wixiisa, nin waliba intiisa yarta ahi ha deeqdo. Puntland waan ku qanacsanahay anigu inteeda inay deeqdo, laakiin cid kale oo Soomaaliya oo ama wax ku soo kordhin karto ama ay wax ka dhimayso yaan jirin. Ee kuwan sida maaragtay to maskiinnimada ah ee daciifnimada ah ee si Puntland way hadday burburta maxaa idinka galay? Lacag baa ku leediin, maxaa ku darsateen? Dad baa dhistay, dadkii dhistay baa jooga, ayagaa iska qabanaya kan. Inta ay kaa iska qabanayaan faraha ka qaada. Maalinkii maamul ay samaystaan, maxaan ku idhaahdaa, fahmi kara meesha loo socdo iyo nidaamka dawliga ah iyo ujeeddada iyo danta la leeyahay, maalinka la dhisana ha laysu yimaado. Muhiimaddu waa intaa, laakiin wax kale oo meesha yaalla, dani baa kan ah, maamul baa kan ah, arday baan sidan yeelaynaa, askar baan qoraynay, deyn baa la cafiyi lahaa, hadduuna uba jeedin kaa dantu ay idinka dhexaysay, sabab aad ugu calaacashaa meesha ma taalo.
Madaxweyne Siciid xaguu u socdaa isagu? Ma inuu soo
Meydkaa inuu xambaarsanaaduu rabaa buu isagu dilay.
Xaguu xambaarsan?
Reer Puntlandna inay ka dhigaan bay rabaan oo inta kan iska xabaalaan ku fiican ay samaystaan.
Hey.
Oka.
Okay, aan kasoo gudubna marka. Ra-iisul wasaaruhu in badan buu aamusnaa oo maaragtay la daba jiiqayay oo waa marxuum iyo waa kanta lagu hayay. Xalay hadalkiisii dhinaca Puntland marka laga hadlay, ma la is odhan karay waa isqarxiyeen?
Tamaa waa iska caadi waxanu. Fiiri, dadka aan maaragtay caqliga lahayn iyo maxaan ku idhahdaa dad inta balaayo soo dhamaan waxay rabaan ku hadlahaya, dee warkooda lama dhegeysto. Waxaasna inaad weydiiso ma aha. Sida hadda Xamse hadduu marxuum yahay, dee maxaan ku idhaha, kameydka iyo marxuumku maxay ku kala duwan yihiin?
Ya.
Kan 5ta sane meydka xambaarsan iyo ka shalay dhintay, kii waa hore dhintay iyo ka hadda dhintay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waay, waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa.
Dadka waalwaala caqliga cuquushooda lama qaadan karo waxaas.
Okay, ra-iisul wasaare waxyaaba kale oo ka hadlay, wuxuu yidhi dadka na annaga na qiimeynaya waa kuwo xanuunsan, maskixiyan oo xanuunsan. Nin xanuunsanna dan qaran ma qiimeyn karo. Shalay Xukuumaddii joogtay iyo madaxweyne Farmaajo waxay lahaayeen siyaasiyiinta naga soo aragtida duwani
Waa cadhaysan yihiin.
Way cadhaysan yihiin. Maantana Xamse wuxuu ina leeyahay way xanuunsan yihiin. Maxay kula duwan yihiin?
Waa beentii.
Ya.
Beentii wey.
Hey.
Cid xanuunsani ma jirto. Haddii la dhaho sidan baa tahay, waa caadi dee, ilaahay dhibsaar maaha buu xalay si uu yar karkarahaya moogtahay. Ma aqaano wax loo soo sheegay. Xalay isagoo dagaalsan buu meesha yimi. Caadi iska dhig baan leeyahay, meesha dagaal loogama baahane. Si qabow oo miyir qabta yaa dadka wax loogu sheegaa. Khalad way leeyihiin, isaguna khalad waa leeyahay, khalad 100 khalad buu leeyahay. 100-kaa khaladna dee mar lama wada sheegi kara, maalinba mid baa meel wax ka sheegaya moogta, waxaasaa dhibahaya moogta. Soomaaliyana marka dimuqraadina ma aha, dictatorna ma aha.
Waa wax u dhexeeya.
Waa wax u dhexeeya oon la aqoon, waa labeeb, nidaamka labeebka ah lagu wada socdo. Muhiimaddu waa intaa.
Okay, arrinta Laascaanood ka waran, ma ra'iisul wasaaruhu markuu hadlay?
Absolutely, arrinta Laascaanood ra'iisul wasaaruhu si weyn buu ugu gafay, si weliba yacni aad u qaab daran yuu ugu gafay runtii wakaasa, waayo dee isagiibaa intuu hadlaybu haddana kala hadlay. Ma garanayo ma laba af buu leeyahay, ma laba carab buu leeyahay, mise wuuna ismaqlaynin wuxuu ku hadlahay. Mowqifka dowladdu waa kii aan horey uga qaadanay ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay ka hadashay buu yidhi. Okay, haba ahaado kii, haddana wuxuu yidhi waa in yacni Muuse mas'uul ka ah yacni xal helidda iyo xalinta arrinta. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay bal dib isugu noqo arrintaas, 100% wuu ku gafay, wuuna ku khaldamay, sababto kii dilayey buu dilkii usii xalaalaynayaa. Kii dilayey ee shacabkan dubtay ee barakiciyey ee beledkoodii dumiyey ee baabaha ka dhigay ayuu wuxuu leeyahay Muuse ayaa laga rabaa inuu Muuse xalkiisa waa la hayaa. Adugu xal maxaa haysaa? Adiga xal maxaad haysaa? Wuxuu ra'iisul wasaaruhu muujiyey dowladda maya, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, xogo kalena waan haynaa.
Dee horaan mowqifka
Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waxay la socotaa Muuse, waxayna ka midaysan tahay macal xamsaheeda iyo waxeeda oo dhan xasuuqa ku socda Laascaanood. Codka ra'iisul wasaaruhuna kaasuu ahaa markii si dhaba loo hadlayo. Codka ra'iisul wasaaruhu kaasoo aan biyo ismarinin buu ahaa. Sababtoo Muuse mas'uul ka ah waxa meesha ka dhacaya.
Dowladdu waxay tii hore u
Muuse goormuu maamul u noqday Laascaanood iyo reer Laascaanood? Sababto intay xabadda ku kala calaf qaadeen uu banaanka ay iska dhigeen maaha. Kii dilahayabuu dib ugu soo celinaya oo in dib loo xasuuquu rabaa. Dabarkiisu waa intaa. Yani qofka mas'uulka ahina waxa uu ku hadlayo inuu qiimeeyaa loo baahan yahay. Soo ma garan? Ninkii dilayey yow doodaya buu yidhi, nabad ba yow doonay.
Ya.
Ninkii dilayey buu doodaya buu yidhi, nabad ba yow doonay. Xamse ninkii dilayey ee reer Laascaanood dhiigooda daadiyey ayuu leeyahay isaga maaragtay mas'uul ka ah. Waxaasina caqli rag lala hor yimaado.
Mas'uulka Laascaanood mana odhan soo ma?
Haa, waa sidaa uun. Ha isu tagaanoo garaadada iyo maxaanku idhaahdaato maamulka iyo maamulka ka mas'uulahoo lagula xisaabtamay oo calanka maxaanku idhahdaato Kamboni iyo Raas Kamboni iyo Raas Caseyr inta yuu u sheegayaa taas. Qof Soomaaliya oo ogeyn baa jira.
Ha, kuwaa diidan.
Ya.
Kuwaa diidan.
Diidmadu waa gooni, laakiin qof Soomaaliya oo aan ogeyn ma jiro.
Haddii kuwaas
War Muuse isagaa soo dhisa baarlamaanka, baarlamaanka Muqdisho isagaa soo dhista.
Qaybta xaggiisa ka timaada.
Ha.
Ha, laakiin inuu yidhahdo calankaasa calan idin ay ku qanca.
Ha.
Soomaaliya Soomaaliya wadatiin waa wada hadlayso.
Cid loo sheegayaaba ma jirto. Maya, cid loo sheegayaa ma ay jirto. Meeshan adeer reeraa isku diriraya. Reer buu wuxuu rabaa inuu reer kale dusha ka saaro. Caqligaasina waa caqli garo ka hadaafay wey. Wax la qaadanayo, wax la aqbalayo midna ma aha. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna waxaad yacni moodaa dad aan caqli lahayn inay la hadlahayaan, dad iyaga ka maaragtay khibrad badan oo siyaasadda uga dhuun duleela oo wax walba la socdo oo xadhkaha ay guntahayaan oo dhan fahmi kara in ummaddan ay ka buuxda ma oge. Waxay moodayaan caruur adhi la joogta inay wax u sheegayaan oo leeyihiin adhiga halkaa geeyo, xaggaa haddaad marisana weer baa jooga, xaggaana dawacaa joogtee, laba dhexdooda daaji. Soo ma garan? Xalunba wuxuu leeyahay uu la soo fadhiistay Booramana waa calanka buluugga ah yaa laga xukumaa, Lowya caddana calanka buluug. Wartaas sheekama baa meeshan mastiibaa taalla, dhiig baa qubanaya, dad baa dhammaanaya. Madaafiicda Xamar laga qaaday baa Hargeysa la geeyaa, hubka artilleriga ah, madaafiicda artilleriga ahayd ee Diyaaradaha inta lagu daabulo Xamar laga daabulo Hargeysa la geeyaa.
Oo yaa qaaday geeyey? Yaa geeyey?
Waa xaqiiq midda. Laba Dee waxaa geysay dowladda federaalka aa geysay.
Ii sheeg yaa geeyey, ii sheeg. Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka Iyaga soo weydii.
wasaaradda geysa.
De may adu noo sheegay, adu noo sheegay hadde.
Fiiri, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya geysay hubka artilleriga ah, madaafiicdii hubka artilleriga ah, rasaastii lagu ridayey yaa Muuse ka dhamaatay.
Hadde shalayna waxaa la lahaa Jabuuti baa siisay.
Xamar buu usoo dirsaday. Waa run, Jabuutina way joogtaa dee, isku ma aha hub. Waka ka ay yaqaanaan waa kan Xamar yaalla.
Dee Laascaanoodna waa la geeyaa soo maalinta Xamar laga qaado.
Ya talada qol hadduu ma Laascaanood waxay geeyeen kiniin bay geeyeen, waxay geeyeenba malaha Laascaanood. Been bay sheegeen markii horena. Halkaasa waxay lahaayeen waxbaan geynay, been bay ahayd, khiyaali bay ahayd. Meeshan Muuse toos u raacsan yihiin, soo raacaan, soo raacaan, caadi ha soo raacaan, wax dhib ma jire. So waa la kala adkaanayaa, waa la isdilayaa, waa la isla soconayaa, waa xaqiiq midda. Muusena waa laga adkaanayaa. Godobta iyo xumaanta ay dadkan gashadeenna, dadkan ay gashadeenna ayagaa ka dheefi doona Xasan iyo Xamsi.
Ra'iisul wasaaruhu hadduu Waayo, ra-iisul wasaaruhu hadduu yidhi mowqifka annagu waa kii shalay aan sheegnay, wax kale
Wuxuu ka dambe gadaal buu ka hadleeyey, gadaal buu ka hadleeyey. Intaa inuu ku daayay ah ama uusan kaba hadlinba, yaaba u dirsadayba shar iyo khayr toona inuu ka hadla maba ahaba Laascaanood, sababtoo ah meeshan hadduu ka hadlana qabiil baa loogu aanaynayaa. Mar yacni oo waa sidan baa la dhihi, hadduu dhaho dhexdhexaad iska dhigna balaayu dhex istaagaya, wixii xalay oo kale ku hadlaya looma ba. Marka inuu iska aamusay ahaydba, ka afgobaadsado ilaa xad labada dhinac wixii uu kala tarahayo kale, hadduu isugu dhiibahayo, hadduu u kala gurahayaba. Laakiin markii uu yidhaahdo Muuse see uu SSC maxaan ku idhahdaa ito loo dhigi karaa isaga mas-uul.
War cad wey. Waa mahadsantahay.
Hadalkaas xukuumaddu, yani ra-iisul wasaaruhu waa inuu raaligelin ka bixiyaa wey. Muuse mas-uul kama aha, kamana noqon karo, kamana noqonayo. Soomada garan, Muuse hadh cad bay kala baxeen reer Laascaanood, barqay kala gurteen meydka. Soomada garan, ninkii ay barqa meydka kala gurteen inuu ula soo istaago, maxaan ku idhaahdaa to waxyaalaha noocaasana waa khalad weeyaan oo uu yidhaahdo.
Aad baa umahadsan.
Waxaan dhihi lahaa reer SSC waxyaalo fara badan baa idinku maqan, wax badan baa yaa maan maaragtay Deni reer SSC.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Haa, ilgaara wakaasa ha kula socdaan baan leh.
Maxaad ula jeedaa? Caddee warkaa noo caddee.
Way ogyihiin, waa la ogyahay.
Ma annaga noo caddee, ma ogin
Way ogyihiin. Wakaasa dagaalka Laascaanood waad igu qasbaysaa, dagaalka Laascaanood Siciidani baa fashilinaya.
Suu fashilinaya?
Asagaa fashilinaya. Muhiimad waa intaa.
Aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa saaxiibkay Jaamac Galad. Warkaasi waa cad yahay, bal waa ogaan doonaa sida uu fashilinaya qorshahaas. Intaan barnaamijka ka xigay isugu iman doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.